Ama acmaashii aan wadanay inuu Ilaahay naga aqbalaan Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa aan lagu soo celinoon aakhiro lagu dharbaxin inuusan Eebba nooga dhiginin. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo wada dhawaada barnaamijkana qaada xaafadii laga xukumo geeya. Page-ka aan kasoo gala ma garanayo, anuu dhex taagan unbaan arka markii Marwo Daahira ma ku kala ma garanayo, waa iska soo dhex fariistay. Laakiin however miduu doonaba ha noqdo, Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeen ha dhaafo. Intii waalidiinteen dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ka xanuunsayna caafimaad Allah u siiyo, intii caafimaadka u haysatana cimri dheer iyo caafimaad Allah u siiyo. Dhammaanteen oo isku duuban dalka iyo diintana Allaha noo miceeyo noona dejiyo, maskaxda naga forartana Allaha noo soo wada dejiyo, Allahna soo wada hadeeyo. Imaaraad maanta ujeedin waxaa qabsada inkaartayada. Ilaahay baan ka baryaynaa, muslimka waa uu dhibay inuu Ilaahay meel kale Ilaahay ka siiyo, Ilaahayna waaba ka siiyey. Ilmana hayaan ummadda waa dhibeen. Waxaan caawa halkaan usoo galay warar badan oo iga guuxaya oo maalmahan aan iska indhatirayay laakiin iga guuxayay. Waxaa ka mid ahaa wiilkii wariyaha ahaa ee ceelka ka hadlayay, ceelkii ummadda lagu guri jiray. Ceelkaas in la baaro waa qasab, waana muhiim, waana waxay ummadoo dhan ay u baahan tahay in ceelkaas la baaro, annaga dhanna na wada quseeya. Midda kale ee aan usoo galay, wiilka waryaha la xiranay free waa in la sii daayaa, waa in banaanka lasoo dhigaa. Waxaan halkaan usoo galay oo kale, waxaan arkayay waxaa soo noqotay oto otadii may ahayd meeshii baabuurta la dhigi jiray may ahayd, maxay ahayd, damiska baa soo noqota say biyaano. Waxaan u malaynayaa Xasan inuu ka waantoobo, laakiin weli kama uusan waantoobinin. Ummadda la isku dirayo iyo ummadda la baabi'inayo iyo ummadda la kala haadinayo iyo ummadda la isku waxaynayo, mujaamarada uu dhigayo Xasan mid dhow maahan, waa mid salfikad uuna Jabuuti ka wato. Horta Xasan wuxuu burburin kara male. Xasana waxaad burburin kartid male. Meesha dadka deganuna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadalay, ayaguna ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Meelo aa inta burburisidoo aad guryahaaga aa ka dhistidna ummadda looma hayo, kumana aan hayno, mana burburin kartid, mana taaban kartid. Midaasaan kaa iri. Siyaasiyiinta laleeyahay reer abtigay ay moodeen siyaasiyiin inay u yihiinna, ayaga uma ahane, caloolahooda iyo dantooday meesha dadka u joogaan. Ummadda waxaa idin nacsiinaya oo dadka idinku diraya oo dadka dagaalada ku waxaynayana waa kuwaasoo miiran iyo Xasanoo idinku shaqaysanaya. Xasanow, waxaad burburisay suuqii Ceelgaab ahaa baad intaad burburiseen oo dabdabada u surteen baad guryo ka dhisteen oo aad qaadateen. Saakana meeshaan Saybiyaano oo reer abtigay ay degan yihiin, gabaru haddaysan ka soo harin, hal gabaru haddaysan ka soo harin, adeer waa muqadas. Ayagaa deganaanaya oo ayagaa deganaanaya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan intaa nabad la isaga imanayo ama dadka xal loo keenayo ayagaa deganaanaya. Haddii aad soo aadidse, waxaad ogaataa haddaad soo aadid, ayaguna waa dhaarteen. Anna halkaa waxaan kaaga ta'kiidinayaa inaad calacasaas oo tima ka soo baxay ay noqoto. Xasanow, intaad ummadda ku galgalatid oo meel walba ku wacaysatid inaadan ka raraynin, mana rari kartid, mana raraysid. Wallaahi intaan meel baan ku yaro mashquulsanayo, mashquul baan iska ahayo, intaas dhagahan kala socday. Xasan waa caqligiisa iyo saalfikada xuntaa ee siisay. War Baraawe wiilal baa isku dilaya, laba shaati bay wada qabaan. Wiilka Baraawe isku dilaya waa wiilal Soomaaliyeed. Xasan in dadku fidno ay ku wada jiraan oo fidno uu ummadda kusii jeediyo maane, nabad meeshaanu inay ka dhalato habeen inuu uma hirgelin, umana u socdo habeen, uma uu socdo inuu ummad mujaamareeyo, inuu ummad isku soo diro, inuu ummad isku cadaabo. Waxaan ahayn uu Xasan meeshaan u fadhiyo lama arka. Saaka dowlad uu hayana lama arko. Waxba dadka shaati been ah ha u gashanin. Islaa gabdhaha meesha ka ooyaya waa habaryarahay, waa hooyaday oo ka hooyooyinkay, waa eedo, waa habaryarahay, waa abtiyaday. Habeen inaan habeen waxay ayagu raalli ku yihiin unbaa shaqaynaya. Ha ka yaabin, ha ka yaabin mid adigu aad wadatid Xasanow inay shaqaynaysa, ha ka yaabin. Waa gabar gabadheed haddaysan ka harin, adeer, hawsha halkaa bay taagnaanaysaa. Bal sabdiga meesha aad imaan lahayd iyo dadkii aad dili lahayd baa loo baahan yahay. Xasanow, sabdiga bal dadkaad dishid aan ogaano. Waxaa lagaa celcelinaya sowsay biyaana dadka degan ma ahan.
Waxaa laga celcelinaya xerayaha dowladda Soomaal. Suuqii Bakaarada baa dabada u gelisay, oo suuqyada ninka guba waa adig, oo dadka ceelasha waxaa ku gura ee wiilasha caawa xirxiran ee la baabi'inaya, tiirka la keenayana, kuwa ceelasha ku yiri dadkaa lagu shuba waa adika. Sambaloolshaa kow ka ah oo adiga laba ka ah, oo daalimiin baa tiin, oo qaa'imiin baa tiin, oo qaa'inul waddan hadduu jira waa adika. War ummadda islaameed shaqo ma siisaan, oo dadka shaqo uma haysaan, oo meel ay ka shaqeeyaan ma leh. Meeshaas yartaa ay farfadhiyaan baad waxaa rabtaa inta dabaqya ka dhisatid inaad tiraahdo ciidan baa la siinayaa. Adeer, dalka ciidan ma jiro. Shabaab iyo gafuuro duub iyo adduun isku wax leh baa isugu hara meesha. Waryaada qaada, xaafadii laga xukuma geeye, geeye xaafadii laga xukumay u geeya odagii labada dhagood la'aa. Adeer, lamana yeelayo midaani, lama yeelayo, lama yeelayo. Gabar gabadheed haddaysa ka soo harin, reer abtigay waa ku dagaalamayaan. Ama sacaabar gidir ha noqoto, ama sacad keli ah oo si gaar ah loo bartilmaamaysanaya ha noqotee. Adeer, saalfikadan aad wadatid waa saalfikad annaga dhan aan la wada soconno, waana habeen xala tegay, habeen xala tegay. War degaankoodii waxaad leedahay, dagaalkoodii baad wiilashii ciidan baad u dirtay, Shabaab baad dhinac inta uga dirtay baa waxaad tiri war aada Wisil iyo inta ka dhexla iyo baashii ordoo taga. Ciidan ahaan intaad ugu dirtay, war intaad inta ka soo rogmatay baad ayagii waxaad rabtaa guryaha ay deganaayeen oo hooyooyinkood ay deganaayeen inaad ka guratid baad rabtaa. War gabadha la ciilkaabinaya waa habaryartay, mana la yeelayo. Caqli wa sharcan cid kaa yeelaysa male hadday gabar gabadheed aysan soo harinin. War maxaad dadka ku baabi'inaysaa ood ku haysataa? Tuug inaad tahay oo qaa'in aad tahay oo Ilaahay aadan aqoon. Xasan Shiqow, maxaad ku haysataa ummadaasay biyaana degan oo aabbayaashood ku dhindhinteen, oo waa runtooda wiilashoodii furmaha dagaalada ay ku maqan yihiin? Maxaa kuu geeyey? Bal noo sheeg, maxaa kuu geeyey? War dhul aad kala qaybsataan lama hayo. War ummadda Ilaahay oo dhan oo dhan oo idin eegaysa saabaa laguu eegaya. Xasano, aawa dowladnimadaada? Caawa aaway dowladnimadu? Aaway caawa? Marna waxaad la hoos tegaysaa wiilkii William Muguti baad waxaad leedahay kursigii baan kuugu bedelanaya, ee kan kale baan kuugu bedelaya, ee Abiy Axmed ila heshiisa. Abiy Axmed annagaaba kula heshiisin karna haddaad rabtid oo Abiy Axmed geed kasta aad u koraysid, annagaa Abiy Axmed kula heshiisin karne. Ma annagana weydiisatid? Waa adiga sii ordaya, soo ordaye. Dulliyow dhagaal u dadkaagaad u xoog badan tahay, gurigaagaad u xoog badan tahay, oo kan Bakaara gubaya waa adiga, oo kan suuqyada habeenkii gubaya waa adiga, oo gafuura duub hadday jirta gaangaan dhalay ah waa adiga. Wallaahi ah, waagaan idin sheegana hadeer ma ahayn, waagaan idin sheegana hadeer ma ahayn. Reer abtigayna kuwaana abar gidirna waxaa loo adeegsanayaa afarta duuflaal ee magaalada Muqdisho inta joogta, barina ayaga laysku wada musbaarayo. War dhinac dagaal buu uga kiciyo, wuxuu yidhi Baraawe inta aadaan tuuto inta u geliyo, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed dadkii joogo isku taaga. Okay, dagaal bay halkaa kula jira. Yaa dhimanaya? War yaa la dilayaa? Soo wiil Soomaaliyeed maa mid ka dhimanaya? Yaa ka naxaya? Hooyadii iyo gurigoodii baa laga tabaya. Xasan in la isku rogmado oo la isku maqnaadu rabaa. Caawa Wisil iyo soonaheeda maxay ay toonay meeshii ii sheeg Bacadweyne agteeda ayadoo dagaaladu Shabaab looga jiray, waata la yidhi soo kala dhaqaaqay maalin dhawood intay yidhahdeen soo kala tagay. Wiilasha intay cararto Wisil u cararto maana intii kale waa tii la yidhahda kala tago. Caawa wuxuu u wadaa Puntland inuu geeyo Puntland. Wacalaykum assalaam waraxma. Puntland baa loo wadaa, dekada Garacad in la xiraa loo wadaa. Xasan waa munaafiq, waa dayuus, waa beenaale, Ilaahay ma yaqaano oo waa beenaale, oo ummadda Ilaahay ee intaa ummad Ilaahay qalqi Ilaahay sameeye, Xasan afkiisa iyo labadiisa dhagood nin ay ismaqlaan ma aha. Koonfur Galbeed duulimaad buu u waxaynaya. Kuwa wuxuu leeyahay kasoo baxa saybiyaana, kasoo baxayo hogagalka aad ku jirtaan kasoo baxuu leeyahay. Ciidanka xagga ka dagaalamaya wuxuu leeyahay intuu inta baabi'iyey, intii kalena wuxuu leeyahay war Wisil u carara. Asagana wuxuu rabaa inuu Galmudug fariisto. Yuu u talinaya markuu Galmudug fariisto? Yaa ka raba caawa Galmudug? Ma hooyada ooyeysa, gabadha Sacad iyo gabadha Cayro caawa ku ooyaya, ka ooyaya lambar baashi saybiyaana ka ooyaya, miyaad waxaad u fariisanaysaa Dhuusamareeb aad u fariisanaysaa oo aad rabtaa inaad dadka aad maxay toray aad ka wacdid, aad tirahdid waxaan ku maqanay waxbaa la Xasan Shabaab adigaa ah, wallaahi adigaa Shabaab ah, oo bilaahi adigaa Shabaab eh. Sabdiga bal udbaha iyo dhigaha aad haysid waxaad ku soo daysaa xerada i degayin reer abtigay ee saybiyaana agteeda. Bal ku soo daa, bal ku soo daa waxaad haysid oo dhan ku soo daa, bal hala arkay. War qaa'in baa tahay aan yaxyaxaynon xishoonaynin, ehelnimo aan ku xishoonaynin, oo damiir aan ku xishoonaynin, oo dadnimo aan ku xishoonaynin, oo waxay shala dadku kuu mareen xataa nimaan aqoon baa tahay.
Oo qaa'in oo beenaala ah baa tahay. War shala soo ma ahayn kuwii Farmaajo kaaga hilinayso? Ayaga ma ahayn. War kuwii shalay nimcada ayagoo haysto ciduna aysan la taagnayn, kuwii ilaa Ilaahu Xasan Sheekh noo keenso, ayaga ma ahayn? Masaakaad ugu abaalgudday bugcadda yartaa ay degan yihiin oo Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay inaad adigu dabaq inta ka dhisatid, ilmahaaga iyo naagahaaga aad ku qoratid? War waa la diiday, wallaahi oo bilaahi. Gabar gabar haddaysan ka soo harin, habeen walba naagta bartaa soo fadhiisata waa aniga. Markaan afurka yarkaa isku soo jiiday, halkaa naagta soo fadhiisata waa aniga. Ha kaafa ka waayaan, ha kaafa ka waayaan dadka xeryaha dowladda degan, ha kaafa ka waayaan. Guri siin maysid oo goodi siin maysid, adigaa guryaha dhisanaya. Qaa'in baa tahay, qaa'in beenaale ah baa tahay, oo odaga xumoo Jabuuti joogo najaska ay warkuu u soo sheegay labada dhigood inta kusoo qaada dadka kula soo ordaa tahay. Beenaalaa tahay, beenaale dayuus ah weliba. Ee carar, carar, carar ha loo tagaan ku iri dadka say biyaana degan ee ilmahoodii inta ku baaba'een ee masaakiinta ah meesha degan in saakaliya dhagax yaala idiin raraya. Adeer, caasimada cid cid laga xiga male. Haddii la guurayana annagoo dhan oo wadan ogoloo wada duuban baa ka guurayna.